Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, senatarada iyo xildhibaanada, wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, marti sharafta kale, shaqaalaha wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullah, iyo wasiirka cusub, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii iyo hadal hilmaan kuma jire, waxaa nala jooga guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed, Injineer Cabdulqaadir, iyo intii kaleeto aan hilmaamo, waa idin wada salaamaya. Wixii aan runtii sheegi lahaa maanta videogaasaa lagu sheegay runtii oo waxqabad ahaa. Hase ahaatee waxaan rabaa dhowr arrin ama dhowr nuqdadood ama points inaan wax yar oo tafaasiil aan ka bixiyo. Wasaaradda sida loo sheego waa wasaarad ahmiyad gaara u leh kordhinta dakhliga dalka. Wasaaradda shaqadeeda keliya ma aha in batrool la qodo ama in macdan la qodo, laakiin waa in dalka loo hela investors, dad maalgashayaal ah in loo helo ayaa loo baahan yahay. Waxaan culays badan saarnay in shirarka internationalka ah ka dhaca, dhowr shir oo aniga aan ka qayb qaatay, qaarkood ay ka dhaceen London, UK, qaarkood inta badan ay ka dhacaan South Africa, in la tago oo dalka marketing loo sameeyo, la suuq geeyo, yacni suuq geyntii waddanka, khayraadka dalka ku jiro in la suuq geeyo ayaa loo baahan yahay. Howlahaas ayaana ah howlaha hortabinta u leh wasaaradda, inta badanna waa sameynay. Waxaa kaloon rabaa inaan tafaasiil ka bixiyo dhanka macdanta. Marka laga hadlayo, Soomaalida batroolka keliya ayay ujeedaan, yacni dhanka macdanta oo aada runtii uga weyn, dakhli badan uu dalka soo gelin karo. Ayadana shaqadeeda shaqo barbar socotay oo aan wadna ayay ahayd ilaa aan soo dhammaystirno sharciga macdanta oo diyaar ah oo la turjumay. In fact, 5 bilood ka hor ayuu diyaar ahaa oo ay ahayd inaan golaha wasiirada geyno. Dib u eegis baan ku sameeyey sharciga, dad baa nagala shaqeeyey. Marka si uu noqdo sharci annaga aan leenahay, Soomaaliya ay leedahay, marxaladeeda iyo xaaladda ay ku sugan tahay la jaan qaadi karo. Aniga ayaa review ku sameeyey oo arkay cillado meesha ku jiro qodobada qaarkood oo aan u arkayay in yacni sida ay yihiin aanan lagu geynin golaha wasiirada, wax aan ka bedelno ayaan u hakinay. Laakiin sharciga 5 bilood, 6 bilood ka hor ayuu ahaa diyaar. Wixii tala ah oo cilladahaas ahne waa la wadaagi doonaa wasiirka cusub iyo ra-iisul wasaarahaba oo u baahan in la iska fiiriyo. Badanaana heshiisyo iyo shuruuc marka la sameynayo waxay u baahan tahay si degan, cilmi ku jiro, caqli uu ku jiro in loo fiiriyo. Marka arrintaasna waa wadnaa oo macdanta waxaan aada ugu faraxsanahay oo meeshaan videoga ku jiray in aan gudbisanay inaan xubin ka noqono hay-adda International Atomic Energy Agency. Bishii Octoobar 2 16-keedii ayuu safiirka Washington u fadhiya Soomaaliya ayuu wuxuu deposit gareeyey warqaddii madaxweynaha oo qoray oo la yidhaahdo Instrument of Acceptance. Soomaaliya waxay xubin buuxda hadda ka tahay ururka ama hay-adda International Atomic Energy Agency. Iyadana waa waxqabad aada runtii u weyn oo waddamada ka maqan waxay ahaayeen adduunka dhan ilaa afar waddan. Sababta aan culeys ku saarnayna wax kale ma ahayn. Waddanka Soomaaliya macdaadiinta ku jirta waxaa ka mid a uranium baa ka mid a oo hadda qaali u ah, weliba yacni waddamadii soo saarayay ay yareeyeen inay soo saaraan sababo la xiriiro geopolitics darteed oo aada la socotaan. Ruushka wuxuu ahaa waddanka ugu badan ee u dhoofiya uraniumka dalka Maraykanka, wuu ka joojiyey sida aada la socotaan. Nigeria waxay ahayd waddamada, Niger waxay ahayd waddamada siiya uranium oo dalka Faransa, way ka joojiyeen ama yacni markets kaleeto, suuqyo kale ayay heleen. Marka waxaa marka loo baahan yahay uraniumka annaga si aan usoo saarano oo aan yacni gacan u kalsoon yahay ay u maareyso, In marka hore aan xubin ka noqono International Atomic Energy Agency oo bixin doonto ama dhisi doonto capacity-ga shaqaalaha, naga caawini doonto siyaasadaha la xiriira uranium-ka, naga caawini doonto international statutes wax la yidhaahdo ama shuruuc ama uu leeyahay adduunka ka dhexeeya oo la wada saxiixay oo xubno oo parties laga yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay naga saacidayaan. Sidaa darteed ayaan waxaan ku qasbanaanay oo aniga aan culays ku saaray, ahmiyad gaaran ay ahaa sidii aan xubinnimadaas aan u buuxi lahayn. Alxamdulilah, waa buuxinay. Sidaa la socotaan, waxaa hadda socdo oo aan culays badan saaray. Waxaana rabaa mahadnaq gaara inuu ujeediyo ra-iisul wasaaraha oo igu garab istaagay, igu aragti ahaa, igu tala wadaag aan wada ahayn arrimahaas oo dhan marka aan wadnay dhanka shidaalka, sidii aan ku waddanka uu ku heli lahaa dakhli oo looga maarmo inaan noqono waddan mar walbo adduunka uu saacido. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan marayno 3D seismic ama three dimensional wax la yidhaahdo, oo ah waddanka batrool inuu ku jiro. Horta data-da aan hayno, waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax shakiga kuma jiro. Data-da 2D seismic-ga waxay sheegaysaa batroolka waddanka ku jiro, gaaska waddanka ku jiro, iyadoo yacni la eegayo, maxaa la yidhaahdaa, lakabyada ama geological structure-ka badda ama dhulka, iyadoo la fiirinayo ayaa waxay caddaynaysaa waxa aan haysano, ama batrool ha ahaado ama gaas ha ahaado. 2D-ga marka waa si fiican buu u cadday, laakiin 3D-ga waxaa looga golleeyaa wax kale maaha, waa sii caddaynaya. Waa waagii hore waa la socotaan, ilaa iyo haddaba x-rayska cudurrada waa lagu baaraa, meesha qofka xanuunsan waa tilmaamaa. Laakiin hadda waxaa la keenay mid kaleeto, MRI. Sooma MRI-ga si toosuu ku tusi, si aad u jeedado wixii ku tusinaa. Marka 3D-ga iyo 2D-ga si simple haddaan u fasiro, waa x-raygii iyo MRI-gii oo kaleeto waay. 3D-ga hadda waa bilowday. Senator Samson waxay tiri shakiyaana soo galo, yacni mareeg buu markabkii muddo badan istaagan yahay. Waa sax, muddo badan buu istaagan yahay. Markabka wuxuuna siiyaa daily report, log baa jiro, log book la yiraahdo. Hay-adda ayuu si toos ugu soo diraa daily reportkaas. Maalin walba reportka waa lasoo diraa, si tartiibana waa u socoyaa, sababto ah 3D seismic marka la sameynayo waa inuu wax badda aysan kacsanayn, waves waa inaysan jirin. Hadda waxaan u malaynaa bishii isbuucii ka bilaabanaya 17aad mia ilaa ama se ku dhammaanaya 19aad bishan, isbuuca dhan badda waa kacsanayd, waxba ma aysan qaban. Marka waxaa jira waxa la yidhaahda down time oo ay ku talagalaan, oo ah percentage-ka ama inta shaqada ay socoto wixii oo ku yimaada, ama technical errors baa ku imaan karo ama badda waveska kici karo. Marka shaqa ma socon isagoo ewalba si slow ah shaqadan ay u baahan tahay si tartiiba oo streamerska badda dhex maraayo oo shoot garaynayo datada ay tahay inay tartiib u socdaan. Haddana haddii yacni arrimo technical ah, farsamo ah, ama arrimaha dabiiciga ah sida badda oo kacda ay yimaadaan, dee hakad baa gelaya. Marka Zamzam, senator, wax oo yacni shaqadii sidii la rabay bay ku socotaa, laakiin arrimahaas ciladahaas farsamo ayaa jiro. Insha Allah waxaa dhici karta aniga 3 bilood, 4 ilaa 2 bilood inay ka badato, 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ay gaarto dhammaystirka 3D seismic ayaa dhici karta. Waxaan rabaa, mudan ra-iisul wasaare, inaan kuu mahad celiyo sidii xukuumadda Dan Qaran aan kasoo wada shaqeynay muddadii 2da sano ahay oo aad ii garab istaagtay hogaamintaadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, sida aan yacni iskula jaan qaadnay, sida aan wada shaqeynay ee dhaweyd. Waa kaaga mahad celinaa, mudan ra-iisul wasaare. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagana kalsooni intaa lamida i siiyey oo yacni ii magacaabay xilkan iyo maanta aan wareejinayo. Waxaa kaleeton rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda oo runtii u ahaa udub dhaxaad shaqada socoto.
Shaqaalaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha wasaaradda intaba waxay udubdhexaad weyn runtii u ahaayeen howlaha aan wado inay qayb ka noqdaan. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii shaqooyinkii loo asteeyey sida uu ra-iisul wasaarahana faray sidoodii u qabsamay, howshoodii watay, wax khilaafa iyo wax isqabqabsi ah oo na soo kala dhex galan intaan wada shaqaynayna aysan jirin. Si smooth ah ama wanaagsan aan u wada shaqaynay. Waxaana ku boorinayaa shaqaalaha wasiirka cusub sidii aad ila shaqayseen ee wanaagga iyo xurmada iyo karaamada ay ku jirtay si lamid ah inaad ula shaqaysaan. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.